Runtii dad mas-uuliyiin ah 85% wey dadka halkaa ku qoran. 15 kale dee qof kasta oo dadka ugu fiican 15 cillada waa yeelan karaa, moogta. Qof adduunka 100% ma jiro. Anugu marka ka wasaarad ahaan annagu inaanu soo dhoweyno, inaanu gacan qabanno, inaanu sharciga ku ilaalino, inaanu waxa loo idmaday ku dabagalno ayaa annaga wasaarad ahaan xil naga saaraya. Maaha guddiga kano waa madax bannaanya. Kelmaddan horta madax bannaanidu dhibaato badan bay dalka u keentay, moogta. Aniga Cabdi Xirsi haddaan idhaha waa madax bannaana, ma madax bannaani. Cid madax bannaana ma jidho. Sharciga Ilaahayna qofka ma madax bannayn oo kama dhigin xoolahoo kale kama dhigin. Qofka madax bannaan, madax bannaanidu qalad badan bay leedahay, laakiin qof walba wax haga iyo wax qabtaa waa inuu jiro. Ibni aadmiga aad arkaysaan oo caalamka ku nool wax haga iyo wax qabtay leeyihin. Sharci bay qoranayaan. Sharciga ay qorteen oo iyagu ku heshiiyeen oo golayaashooda mariyeen oo ay iyagu qorteen bay xaq dhowraan, oo sharciga oo balaayiin ama billions qof lagu maamula. Waxaan rabaa guddiga toddobada xubnood ka tirsan oo dastuurku qorayo oo labadii gole la soo mariyey, keliya dardaarankeedu waxa weeye si sharciga bay ku yimaadeen, laakiin dardaarankaygu waxa weeye mas-uuliyadda la saaray oo ummadda loo saaray waa inay ka soo baxaanay.